Sababta tahay gabadheennii hore hadalkeedii iyo adiga xataa hadalkaaga intaba waan ka fahmayaa. Heer waxaan gaadha aan dhaho gabdhihi maanta, gabdhihii Soomaaliyeed waa gabdhaha dunida ugu ayaan daran ee meel walba qaxootiga ku ah, ee meel walba shiidaya. Ragga Soomaaliya dulmiga intaa ka galay in badan baanu ka galnay. Taas maaha inaan dumar xaqood raadinayno, ma aha. Ee waxaa weeyaan xaqa daatadiisa la raadinayaa, xaqa daatadiisa way waxa la raadinayo. Xaquna waa xaqa in la raaco baahan. Calaa kulli xaal, ma aniga mise qof kale isku soo kay halleeya. Waad i dhasheen, hooyadii waa qof dumara, waad ii dhaxdeen. Waxaa weeye xaaskayga waa qof dumara, waan dhalay, waa ila dhasheen, waa idin jeclahay, diintiinaan jeclahay, aakhiradiinna. Wax weyn ma qabtaan. Tashwiish baa jira culummada iyo maxaa la yidhahdaa iiken loo kala sheekeeya, dadka loo kala sheekeeyaa jira. Culummaduna meelo dhaadheer oo kale wax ka tooganayaan oo ka arkayaan. Aan si fiican u niqaashne wakhtiyaalo kale. Aniga Abu Talxa diyaar baa idii ahay. Ha ka sugin inaan xanaaqo, ha iga sugin inaan cadhoodo. Hal waa sax, warkaa ma caddaysan kartaan, waa idin dhihi. Hadda gabadhi tiri maalan cajalad baad ka tuurtay, waxaan jeclahay inay soo ogaato inaan ka tuuray. Haddii kale way igu been abuurtay, sooma? Waxaan ahayn bay dusha iga saartay, sooma?
Xaasha wujuud, sheekh.
Haa.
Dumarkii ka dacwooday cajiladaas
Maya, cajalada waa la tuuraydaasaan diidayaa, lama tuurin.
Hablahanaa ka Mida qolka wada saaran, sheekh.
Maya, cajalada waa la tuurayde weeye waxaan ka hadlay. Cajalada inaan ka hadlay waan ogolahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ogahay sheekh, waa ku fahmay.
Waxaan Laakiin waa la tuuraydaasaan daliil u rabaa.
Waa la tuurayda, sheekh, ma aha wax aniga iga yimid. Adigu waxa u aragtaa su'aal walban ku weydiinayna aniga iga timid.
Maya.
Dumarka ayagaa iila
Ciddi tiri, fiiri, cidda tiri waa la tuuray. Adigu waxaa lagaa rabay haddii lagu dhaho waa la tuuraa la yidhi inaad TikTok ay gasho, ah war okaadey waraad sheekh kuma xadgudbayne, been wey taasi, sax mayna dhahday.
Cajaladaas waa ku wareegna sheekho, waana ka soo weynay. Bal adigu noo soo sheer garee.
See uga soo weydeen? Waxaa soo uga soo weysan?
Waa la'nahay sheekh, hal qayb baa ku jirta oo yar oo aad leedahay malmalka hala cabo. Qaybta kale dhan waa weyne, qaybta dheer oo la wareegaysa waa ka weynaa.
Adeer, qaybta dheer anu waan duubaa, fiiri, Anu waan duubaa cajalada kadib.
Raadinaynaa, insha Allah.
Mustafa, wax sheekha fahansiida hadalka yaga isma fahmayna laga yaabaa.
Fiiri adeer, waa isfahmaynaaye, af Soomaali baad ku hadlaysaaye.
Waad fahantay, ku soco sheekh.
Fiiri, cajalada waa la duubtay oo TikTokay ku jirtaa, hala raadsado. Anu inta yareen soo goostay waa baab goone, mana ka intaan geliyey kama tuurin. Laakiin anigu cajalada waa taqaan, adu TikTok ley baa tahay. Cajalada marka cajalada TikTok lagu duubo, kombuyuutarku dhexdiisa ku duubaya, adu intaa rabtaa kasoo dejisanaysaa.
Sheekhow, okay, cajiladaas oo malmalka ma cajilaa duubtay oo soo gelisay baa, mise waa life aa ku jirtid hadal aad ka tiri?
Waa life aan ku jiro weye wax.
Dee shiikhow, aniga waxaan raadinayo waa page-kaaga cajil ku jiro.
Aday kuu taallaa dee taa Taa aday kuu taallaa.
oo aanu ku xiiqnay.
Aniga wax ii yaalla waxaa weeye.
Dee iima taalla, hadalkaaga page-kaagaa laga dhex raadinayaa, sheekh.
Maya, fiiri, anigu waxaan soo goostay Fiiri, warka yaa lasku qasin.
Hadalkaagi baanu raadinaynay, waana ka weynay, waa qodobka ku leenahay.
Inta aan soo gooyey waa inta meesha ku jirta. Intaadaad mulaaxado ka qabtaana wata, inta kale meesha laga dhex raadsanayaa.
Maxaa malmalka noo siisa marka haddaa intaa soo geyso? Sheekh, khayr Allah ku siiyo.
In lagu xadaan diidanaa oo
Malmal keliya nooga soo jirta, ma iyadoo dhan noo soo jirta.
Inuu nin kuu sheekeeyaan diidanaa oo iska raacdo.
Dee malmal keliya aad noo dirto sheekhow, yaa rasuulullah.
Dhib male, insha Allah, insha Allah.
Aduu bal fiiri, aduu malmal laha cabin.
Ku wanaagsani.
Fiiri, aduu malmal laha cabin, biyo qabown ha ku qabaysanin. Aduu dadka lala hadlayo kumaba jirtid. Dad anigu aan ogahay weeye waxaan la hadlayo.
Maxaa dhacay?
Insha Allah, insha Allah.
Anuu dad baan ogahay, aduu aadan ogeyn.
Allah akbar.
Shiiqow, waayahay shiiqow, waa ku salaamayaa. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, ajri xasanaadna Allah kaa siiyo. Hadalkayga cad ma aha macnihiisa inaan kula dagaalayo, laakiin hadalkayga waxaan rabaa inaan ma aragtay aan caddeeyo su'aalaha aanu kula hor fadhino. Sidaad dareemaysidna waanu buuxnaa, sheekh.
Soo dhawaada.
Aniga culummada si guud ahaan baan uga hadlayay, laakiin si gaar ahaan haddaa adiga wax ku weydiiyey, macnaheeda waa waxyaabaha aan qabno kow iyo kala barna lama gaarin. Insha Allah waanu ballamaynaa, culimmada inoo dhexayn doonta, marar kaleynu kulmi doonaa. Laakiin sheikhow, qalbigaygaan kaala hadlayaa, haddaan sida dumarka marka fadwada laga hadlayo aad annaga bes noogu fadwootaan, haddaan wax laga bedelin oon dadka si siman raggana ma aragta loogu sheegin qaladaadka, dumarkana loogu sheegin, dad badan ayaa fogaanaya. Isku daya inaad ummadda isku soo jiidaan, waabaad ku tala jirtaaye, isku dayo ummadda sima oo rag iyo dumarba diinta Ilaahay waa usoo wada dejiyey. Ilaahay ummaddan ma kala fadli yeelini. Shiikow, ummaddu ha idiin sinaato, annaguna ma aragtay aanu idinku soo hirano. Heer waxaanu maraynaa inaanu idinka qaxno oo luuqado kale ummad ku hadashay aanu aadno. Waa runta, maadaama aad tiri ma dhegaysataan maxaadarooyinkayga.
Wallaahi sheekh, waa ka qaxnay oo bilaahi waa ka qaxnay oo talaahi waa ka qaxnay. Waxaan uga qaxnay muxaadaro dhinac ka raran waana soo kartay sheekhow, runtaa kuu sheegaya, waana soo kartay muxaadaro dhinac ka raran.
Waayahay.
Laakiin hadda kadib waxaanu xoogga saari doonaa inaanu kugu xirnaano. Waan ka raaligelinayaa live hadduu ahaa videogaasi.
Maya, fiiri.
Aniga waxaa la iigu sheegay inuu ahaa video aad soo gelisay asoo dhammaystiran, kadibna aad ka saartay bejkaaga xataa.
Maya, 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 fiiri horta Haye.
Aan dhammeeyo sheekh. Bejkaaga xataa waan tegey, waa ka soo waayey cajaladaasoo dhammaystiran, qayb yar oo malmalaa ku jirto. Marka waxaan isiri sheekh malmalkiina wuu soo jaray, kii quruxda badnaydna meesha way ka maqan tahay.
Fiiri. Fiiri gabadh.
Maxaa qaldan?
Gabadha fiiri horta, adiga hadda adaa isfashilay, waayo qof dagaalamaysaad ahayd, laakiin waxaa isku fashishay inaad leedahay waxaana soo dhegaysanoo
Fashilay. Sheekhow, hadda meegaa ii qaadanin, anu meeg kuma qaadanin,
sugda horta. Maya, maya, waxaana la ii sheegay baad la soo shirtay bas. Maya, gabadhaydii baa tahay, waan ku daynayaa.
anu meeg kuma qaadan, meegaa ii qaadanin sheekh. Dhowr jeerna waa igu socoto, waxaad tiri waxba ma fahmaysid.
Maya, maya,
Anoo wax walba fahansan baa su-aasha ku weydiinaya.
maya, maya, hadda soomaada dhihin, hadda soomaada dhihin waxaa laygu yidhi.
Maya, in yar, in yar.
Dhan waxaan leeyahay lama maqla miya? Sheekhana halkaa ku jooji insha Allahu tacaala gabadha.
Fiiri, maya, waan ku joojiyey. Maya, waan ku joojiyey. Gabadha ayadaa waxay tidhi sheekhow waxaa laygu
Sheekh, insha Allah waa aamusa, aniga waa aamusa.
Bas macasuleysoy mar dambe meega ha ka soo bixin, halkaa ku jooji.
yidhi,
Sheekh noo soo gabagabe, ducaa noogu
sheekhow waxaa laygu yidhi,
Haye sheekh, thank you, waa aamusay.
dar.
sheekhii waxaa laygu yidhi, gabadha waxay tidhi aniga waxaa laygu yidhi cajaladii sheekh wuu ka saaray. Marka waxaan ku yidhi dee waxaadan ogeyn baad la soo shirtagtay. Intaa weeyed mayg ooma qaadanay gabadha. Allah idin barakeeyo, gabadha waan soo dhoweeyey iyo gabdhaha oo dhanba annaga dacwaan u
Maasha Allah.
Sheekh Caano, ma maqashaa?
taagannahay. Waxaan
Waxa yar u kaadi Boosaaso, boos u kaadi, wax
rabaa inaan u caddeeyo,
Soo saray ma dhaho, astaqfirullah ya sheekhow.
boos u kaadi, boos u kaadi. Sheekh dambe.
waxaan rabaa inaan caddeeyo oon gabadha iyo gabdhaha kale u caddeeyo culummada Soomaaliyeed dhinaca kama raro. Qofka dhaha dhinac buu ka raran yahay, qiyaamo iyadoo la qaaqaawan yahay baan isugu imaan doonaa. Culummadu way badan yihiin, culummadu 150 fanni bay ka hadlaan. Haddaydan funuunta aqoonin, intaas oo ay ka hadlaan mas'alad ku saabsan fiqi iyo waaqic iyo qaxootinimo ayaa ummadda qabsatay. Waxa ugu badan ee soo calaacale ee dhibku haysana waa dumarka. Intaana culummadu way fardaamiyaan oo way waaniyaan oo way wacdiyaan oo khayrkay u sheegaan. Mas'ale la yidhaahdo culumaa dhinac ka raran macnaheedu waa cadaalad ma lahan, dumarkiibaa dusha laga fuulay. Warkaa waan caddaynayaa inuusan sal iyo raad lahayn. Waxaana ka jirta
Sheekhow, haddaba annana waxaanu ku
Jazaaka Allah, jazaaka Allah.
wabilahi tawfiiq.
caddaynaynaa inay jirtee isukaya keena, caddaymihiina waa keensanaynaaye, hadalku waa xiran yahay.
Bas macasuleysoy jooji hada. Ayaa macasuleysoy jooji halka
Sheekhow, sheekhow, goorma hadda
Maya, caddaymihii
afkaan ku qabanay.
noo soo noqonaysaa?
baanu la imaanaynaa next time ha laysku yimaado.
Goormee?
Anigu maanta waa diiday in sheikha codad lagu dul shido, ogow Sheekh Caanow.
Aya halkaa ku ekaado, afkaan qabo.
Anigu maanta maya, Sheekh Caano waa ka baxay, sheekha hadalkiisa waa ka baxay.
Goormuu noo soo noqonaa sheekha? Ballan ha noo qabto sheekha.
Saruqa ii kaadi walaalo, saruqa ii kaadi walaalo.
Haa.
Sheekh Caanow, anigu maanta cajilado ciidaa ka badan inta la ii keenay waan diiday sheikha inaan cajilad ku dul shido, anoo u dan leh oo uga jeedo sheikha inaan lagu karbaashin codad oon codad sheikha lagu garaacin. Haddana hadda sheikhu wuxuu yidhi culimmada dhinac kama rarna.
Waxaas anaga shaqadanada maahan.
Next time haddii Ilaahay idmo annagoo codadkii wadano.
Adeer, waad fasaxan tahay.
Bas halkaa ku ekee.
Sheekh, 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 waa mahadsantahay, isug.
Fiiri, sheekh, sheekh,
Sheekh caanaan la hadlayaa sheekh.
Sheekhu waa noo imaanayaa, sheekhu wuu noo soo noqonaya.
sheekh, adeer, waad fasaxan tahay.
Sheekh, Sheekh caanaan la hadlayaa, aad baa u mahadsantahay.
Wax alla wixii cod aad heli karta daar, ani dhibi iguma haysabe.
Maya, thank you sheekh caanaan la hadlayaa.
Sheekhu wuu noo soo sheekhu wuu noo soo noqonayaa.
Sheekh, aad baa u mahadsantahay, waa kaaga abaal haynaa.
Nacasuleysay dhegeyso, sheekhu waa noo soo
Maya, sheekh Caano, Sheekh Caano, aniga waxaan rabaa kelmad inaan dhaho, waa ka baxaya qadka.
hadee soo
Maya, adaan kula hadlaya anu, sheekha waa ka dhammaaday, adaan kula hadlaya.
Haye haye.
Sheekh Caano, anigu maanta waad ogeyd, waad ii timid, waxaanan dumarka ka hor istaagay inaan codad inta la ii keenay aan la shidin, oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi saa ogtihiinba, haddii gabdhahu kolley way wada ogyihiin. Haddii next time aanu isku nimaano waxyaabaha aanu tabanayno ayagoo caddaymahoodii oo culummadu ku hadashay baanu keenaynaa insha Allah, annaga iyo shiiqa madashaan mar kale inoo gogla naguna kulmiya.
Bas warku waa cadi, halkaa ku jooji, muudkaada gal, muudkaada gal.
Bas waa joojiye, waa joojiye.
Khayr Allah ku siiyo. Ee Sheekh Abu Talxa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Sabarkaada iyo dulqaadkaada iyo deganaashadaada iyo xasiloonidaada iyo nuurkaada intuba Allah tabaaraka wa tacaala ha ku barakeeyo. Dadka waa dadkaadi, dadku marka dadna waxa weeye waa ku mujaamalaynayaan, dadna xoogaa hadalka waa maasha Allah si fiican bay kugu cadaynayaan. Gabdhaha waa gabdhahaadi. Waa dadka culamo u tahay, rag iyo dumarba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waqtigaada qaaliga ah maanta aad wax badan ku qabsan lahayd eed annaga noo soo hurtay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasanada kaa siiyo, ajarna Allah kaa siiyo, carruurtaada iyo reerkaadana Allah kaa dhex tuso.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalintaasi kelmaddaasi wanaagsan ee qiimaha badan eed ummadda khayrka ugu sheegaysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalintaasi zaada kaga dhigo. Wanaagga aad wadeed ummadda la jeceshahayna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala naftaada iyo caruurtaada iyo reerkaada iyo mustaqbalkaada adduun iyo aakhiraba Allah kaa dhex tuso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa sida aad u wadda eed u sabrayso. Wadaadadu waaqica hadda joogo lama noolo. Hadda wadaad xiro hadde maalin masaajid joogo, hadda su'aalaha loo geeya dagaal buu burkiisu qaadan lahaa. Marka waaqica hadda joogo waxay u baahan yihiin dumarka in la darasiiyo, laga dhegaysto wax badan, su'aalahay qabaan ay ka dhex guuxayo looga jawaabo. Marka adiguna culummada ugu dhow baa tahay. Welibana waan ogahay mu'tamarada qaar inay rag badan kugu qabsadaan oo sheekhu nisaa ba lagu yidhahda mararka qaar. Dumarku sheekh u hadlaa baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye haddaad aragto qof labada dhinac laga dharbaaxayo, cadaalad buu ku sugay, waddada cadaaladdu hayaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku xifdiyo waqtigaada qaaliga ah, adigoo welibana safar ka imaaday oo mu'tamar ka imaaday oo daalan oo weliba aan nasanin inaad noo soo gashay oo na ajiibtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku barakeeyo, noo ducee, ducaa noogu soo khatin. Kulanka dambana insha Allah waa kula soo xiriiri doonaa, waana isla tansiiqin doonaa insha Allah. Noo soo ducee sheekh, ducada noogu khatin.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا الهنا يا خالقنا، إلهي waxaan weydiisanaynaa siduu halka noogu kulmiye, Ilaahu jannadiisa noogu kulmiya Ilaah.